Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayay madaxweynaha cusub ee Hiiraan State ee 3da sane ee soo socota ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana doorashadan ka soo qayb galay 113-ka qof ee ergada kale ah oo ka kala socday degmooyinka gobolka Hiiraan. Xilka madaxweynaha ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abuukar. Goobta doorashada ay ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyarada magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga doorashada Hiiraan State, Maxamuud Maxamed Saxane, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada hoggaanka cusub ee Hiiraan State.
Ummadda reer Hiiraan qaybaheeda kala duwan, waxgaradka, oqaasha, culimowdiinka, dhallinyarada, qaybta haweenka, intaba waxay mowqif lixaadla ka qaateen in ay doortaan madaxweyne badbaadiya qaranka Hiiraan State. Waxaana ku tartamay, iyadoo maanta taariikhdu tahay 2000, iyadoo taarikhdu maanta tahay 24-ka bisha labaad 2024-ka, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abuukar. Doorashadaasi maanta noo qabsoontay waxa ergadu ay ka koobnayd 103 qof. 90 waxaa ku guulaystay oo cod gacantaaga ah, weliba idinkoo gacantiinna taagaya, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, halka uu ka helay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, halka uu ka helay ninkan la yidhaahdo Deeq Cabdulaahi Abuukar 13 cod. Guushu waxaan idin leeyahay dhammaanteen waa wada guulaysanay. Deeqow, adiguna waa dhallinyartee, wakhtigaaga sug. Adaaba 13 helay, anigu weli isma soo sharxin, waan dhimanahay. Madaxweynaha dambe ee mustaqbalka ayaan noqon doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa kaloo jirta, anoo warka soo gaabinaya oo doonayn inaan ku fogaado, doorashadaasi haddaba oo ka kooban maxay halkaa, doorashadaasi 3 sano oo ka bilaabmaysa 24-ka bisha labaad 2024-ka oo weliba ku meel gaar ahaana.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo martidii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha cusub ee Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha hadda lagu dhawaaqay, Cabdulaahi Geni, saaxiibkan waa soo dhawaynaynaa, waana teegaarsannahay, waana teegaarsannahay. Shalay shacabkanaa wax doortay, Mudan Cali Jeyti iyo Axmed dadkanaa doortay, haddana ayagii le doorna. Wax Hiiraan State oo laba laba la yidhaha ma jirto. Hiiraan State hal lee waayo, wax iska bedel ma laha. Hogaankii unbay bedeshuun, hogaankii ayay bedeshay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, macnaha waqti waa uu kooban yahay, inuu noqdo madaxweynahan kii samata bixinaya Hiiraan State oo ma garatahay daadejinaya maamulka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, maamulka lama rabay haddii mar madaxweyne lagu magacaabay, madaxweynahan ahaana hadhihina maamulka daadijo. Baarlamaanka waa inuu si degdeg uu ku yimaadaa oo uu shaqeeyaa gobolka, oo qaska iyo dhibaatada ku jirto iyo foodada ku jirto in laga saaraa loo baahan yahay.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee, maxaan ku dhahaa, state, Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abukar. Runtii waa dad sharaf leh, waa dad, maxaan ku dhahaa, aan naqaano, waa dad reer Hiiraana. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waana idinla shaqaynayna. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay horey iyo gadaal ayaan kaa taaganaha, waana kula shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawaaw, baarka iska jafo, ummadda baahideedii kii haqabtirada Allah kaa dhigo.
Madaxweynena sharafta leh, waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan Hiiraan State aan garab taagannahay, haween iyo dhalinyaro iyo odayaal nabadoono intaba aan leenahay, intaba aan diyaar una aan garab taaganahay, hil iyo hoob aan garab taaganahay.
Gobolka Beledweyne ilaa degmooyinka ilaa iyo baadiyaha meel aan loogu imaanin ma lahan. Intaan oo madaxweyne doorana reer Hiiraan State weli maba sugaynba maanta ka hor. Aad ugu faraxsanahay aad.
Madaxweynaheena la doortay sharafta leh, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Intaas kadib, madaxweynaheena kumeel gaarka ah 3da sane ee aan u dooranay madaxweynaheyna waan ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, hiil iyo hoo intan waa la garab taaganahay. Shacabka reer Hiiraan haddaan nahayna waan ku taageersannahay dhammaantaan.
Deeq Cabdulaahi Abuukar oo ah musharaxii laga guulaystay ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxaana uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono madaxweynaha cusub ee Hiiraan State.
Sida sharafta lahaad meesha usoo maamuusteen, waxaan salaamayaa especially haweenka isku dabariday iyo culimaadudiinka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarta isku heelisay in ayna soo dhaweeyaan. Anigoo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa goobtaasi, waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada taqaaneen si macnaha aqlibadi leh in macnaha laiga awood badiyey ninka ragga. Macnaha markasta ninka raggaana waxaa umalaynaa laba rag haddii isqabato colaad, waxaa la yidhi duulaan colaad niman ciidan wadan ciil kama baxo. Waxaan u malaynayaa waa ku mahadsantihiin kolley. Anigoo hamigii uu fogaa, balse laakiin weli waqti igama tegin. Still I have a time, tirada gaalada, weli waqti kaama tegin, weli I am so young, weli waa yarahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorashada kale after 3 days, after 3 years in aan iskaga iman doono muddo 3 sano kadib ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ergada intii aniga especially ii heelisay. Wareegga waa kasoo badin doonaa. Hadda meesha aan 13 ka helo, waxaan u malayn doonaa inaan ka heli doono 300 inaan wada qaadan doono. Waxaan si qaas ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha aqlabiyadda iyo xoogga iga qaatay ee marna maaragtay bulshada iga jeclaysteen. Umaleyn ma ah in laiga qaaday ama qabiil ama xoog oo qori irdalil istaagay, balse waxa laiga qaaday waxay tahay aqlabiyad. Qofba maalin inbuu guulaystaa, lama wada guulaysto. Marka insha Allah waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxweyne Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan. Dardaaranka aan siinayna waxay tahay, waxaan leeyahay walaalkii, waxa ku aaminay waa shacabka reer Hiiraan oo dhowr iyo toban qabiil ka gooban. Mana u taagna shacabka iyo maaragtay reer Hiiraanba qabiil uma taagna, waxay u taagan yihiin waxqabaday u baahan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha cusub ee Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu u mahad celiyey ergadii dooratay, isagoona shacabka ballanqaadyo cusub u sameeyey.
Waxaan leeyahay ergadii i dooratay oo codkooda igu aamintay inaan hogaamiyo 3da sano.